Anigu ma baqo, mana qaato gunne iyo laaluush aan ciiddayda, dadkayga iyo dalkayga ku gumeeyo. Waxaan diidanahay inaan dhiig daadiyo maanta, balse hadda intaas ka badan dulqaad ma sii jirayo. Waxaana qaadaynaa go'aamo qadhaadh. Tan Jubbaland ahna cidna uga cabsan mayno, amnigeedana gorgortan kama gelayno. Waa qayb ka mid a xogaha iyo siraha waaweyn ee uu dibadda keenay maanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna yidhi: 2019-kii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa ii soo bandhigtay adduun lacageed oo gaadhaya 20 milyan oo dollar, balse waxaan ku idhi mi ihi qof iibsama oo dadkiisa iyo dalkiisa lacag dhaafsan karaa. Markii uu diidayna waxay xukuumaddii Farmaajo 36 milyan oo dollar ay siisay Itoobiya, islamarkaana uu caddeeyey inuu sargaal Itoobiyaan ah uu soo wacay, si cadna uu ugu wargeliyey inuu ku duqayn doono gudaha Kismaayo. Sargaalka ayaa waxaa kale oo uu xataa yidhi: "Aad baan u aqaanaa labada guri ee aad Kismaayo ka degan tahay." Damacaas iyo iskudayadaas oo dhan waxaa loogu badheedhayey in Jubbaland la dumiyo, balse kuwii ku hamiyey waad ogtihiin halka ay ku dambeeyeen. Axmed Madoobe ayaana yidhi: "Filimkii aan 2019-kii soo daawannay iyo riwaayadii oo sideedii ah, balse jilayaasha uun kala duwan yihiin ayaa maanta taagan. Waxaase wax walba ka sii xun oo ka sii liitaa in Ilyaas Bedel Gaboose oo in adeerkay ah oo 3 maalin ka hor inta uusan Muqdisho ka soo bixin igu lahaa doorashada hal maalin dib ha u dhigin in lasoo tashkiiliyey oo lagu yidhi: 'Orod tag Kismaayo, adigaa madaxweyne ka ahee.' Arrinta la yaab kale ayaase ah, Jubbaland Soomaali kale ma joogta miyaa? Ma jifadeeda ayaa iska leh? Ninka sida lagu soo yidhi maanta Kismaayo ayuu nala joogaa oo nabad ku yahay. Waxaase hubaal ah inaysan 10 daqiiqo igu qaadanaynin in aan Ilyaas Bedel Gaboose iyo kuwa la joogaba soo afjaro, laakiin waxaan ka gayoonayaa oo aan diidanahay inaan dhiig daadiyo, balse haddii ay ka waantoobi waayaan waxaan qaadi doonaa tallaabo dhayga gelisa. 2019-kii madaxweynenimada ay saaxiibaday Seeraar iyo Xidig waayeen, miyaad u malaynaysaan inuu heli Ilyaas Gaboose? Sida muuqata, Xasan Sheekh wuxuu dalka dib ugu celiyey 1991-dii, balse dad iyo dal aan naqaano oo aan ku tabacnay dhiiggeenna marnaba ma dhacayso in nin meel kale uga yimid inuu khalkhal geliyo amniga Jubbaland, marnaba suurtoobi mayso, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo si adag ugu hanjabay Villa Muqdisho iyo Xasan Sheekh, halka ciidamada beeshiisa ee uu Raaskambooni keenayna uu ugu baaqay inay 15 cisho gudahood isku soo dhiibaan, haddii kale uu u diri doono ciidanka Jubbaland oo cagta lagu marin doono saacado gudahood.